Kulan ay ka qayb galeen xiriiryaha guud ee Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay masaajidka Abubakar Sadiiq qeybtiisa shirarka magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cawil Nuur Shire.
Kulan isugu jiray xog waran iyo soo dhoweyn ayaa loo sameeyey xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo Xildhibaan Sidiiq Warfaa. Kulankan ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee Abubakar Asidiiq ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, gaar ahaan qaybtiisa shirarka. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan oo ay hogaaminayaan culamaa udiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, hogaamiyayaal community-ga iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota.
Waxaa sharaf weyn ii ah, insha Allahu tacaala, caawa inaan magacayga iyo magaciinna iyo magaca bulshada Minnesota ku soo dhoweeyo laba haliyey oo runtii muhiim u ah shaqada ka socota waddankii iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Soo dhawow, xeer ilaaliye, aad baa sharaf noogu tahay inaad nala joogto caawa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa xildhibaanka da'da yar oo runtii aadka u firfircoon, Sadiiq Warfaa, oon filayo in la wada yaqaano, reer Minnesota si fiican u yaqaanaan. Saaxiibkaya runtii bulshada halkaana in badan u shaqeeyey, haddana ka mid noqday baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed.
Waa wax aad u qiimo badan madaxda qaranka inaan soo dhoweynoon aragno oon la kulanno oo runtii wixii waxa wanaagga ah ee dalka ka jira ay noo soo gudbiyaan. Marka insha Allahu tacaala, maadaama xeer ilaaliyihii uu nala joogo, waxaan aad u jeclaaday inaan xoogaa yar wax ka sheego islaamka iyo cadaaladda. Diinta islaamka waa diin cadaaladeed weeye. Mujtamaca rasuulka uu ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen mujtamac isdulmiya oo sistamkooda uu ku dhisan yahay dulmi bay ahaayeen. Gabayadooda iyo markaa taariikhdooda dib u raacdo, mid ka mid ah wuxuu leeyahay: "Man lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim annaasa yudlami." Yacnii qofka aan hubkiisa aan darkiisa ku ilaashan, dee waa laga qaadanaya, waa laga burburinayaa. Sidaasay ku noolaayeen. Ilaahay baa soo saaray rasuulka sal alla alih wasalam, markaasaa wuxuu gaarsiiyey cadaaladda meesha ugu sarraysay.
Waxaa habboon in la aado cadaaladda. Qabyaaladdu runtii qofka laba mar buu doonaa qabiil raadsadaa, tollo ayaa yidhaahdaa. Marka uu wax raadsanayo oo yidhahdo waxbaa naga maqan, anaa idiin doonayo, yaa ree hebel ah, waana lagu dulbeedeel, iyo marka uu khalad galo oo damco in la difaaco uu qabiilka dabada la galo. Nin caalamka joogoo dhahayo nin siyaasi ah ama aan qabiil ku doortaa wax ii taray ama i gaarsiiya meeshaa rabay ma jirto. Taasi waxaa ku ogaanaysaa waxa meesha ku dhisan ee khaldan waa cadaaladda. Qabiilku Ilaahay baa abuuray. Cadaalad darradu waa waxa loo baahay in lala dagaalamo. Ta kale waxaa muhiima oo muhiima, nin kastoo xil qabanaya Soomaaliya ka qabanaya hab cadaalad inuu ku yimaado. Qofka codkaaga kaa gataa waa ku iibsamaya.
Waad ogtihiin xafiiskan muhiimadda uu leeyahay ummadda. Waa xafiiska u qaabilsan inuu soo celiyo the supremacy of the law waxa la yidhaahdo ama sareynta sharciga. Waa xafiis u qaabilsan in uu muxuu ahaa dhaqan geliyo sharciga. Hay-adaha koorka u ah oo law enforcementiga la yidhaahdo xafiiska qoorta u ah waaye, oo haddii ay noqoto boolis, nabad sugid, turbataria qoladaan dhihi jirnay oo canshuuraha iyo qaabilsanaa, immigrationka, hanti dhowrka, kulli xafiisyadaas oo dhan shaqada ay soo qabtaan oo dhan oo xafiiska ay kusoo ururiyaan waaye, isaguna uu maxkamadda geeyo. Oo marka waa shaqo ballaaran runtii oo aad iyo aad u ballaaran waaye. Intaasoo hay-adood ayuu supervising iyo ku leeyahay iyo muxuu ahaa ishe control ee xabsiyadu kormeeraa control ku leeyahay. Shaqooyin badan buu runtii u fadhiyaa. Wuxuu matalaa dowladda muxuu ahaa in front of international community-ga dhinaca sharciga markay noqoto. Waa xafiisaas u baaxad weyn, haddana muhiimadda ay leedahay lama siiyo, especially the whole garsoorka oo dhan baan la siinin muhiimadda leeyahay. Ilaa iyo 60kii marka laga soo bilaabo ilaa haddaba waxaad moodaa haddaad eegtid nidaamkii garsoorkeennu uu ku dhisnaa iyo xeraalinteenu inay ahaayeen hay-adaha loogu ugu liita Dhinac kastaba, markay noqoto dhinaca financialka, markay noqoto dhinaca infrastructureka, markay noqoto dhinaca muxuu ahaa isha capacityga, dhinaca xuquuqda, dhinac walba markaad eegtid, waa waxaa weeye waad garan kartaan.
Xildhibaanku wuxuu yahay xildhibaanka waxaa mataqaanaa xildhibaanka oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annaga saddex waxyaabood ayaa mataqaanaa shaqadeenu ay tahay. Saddex shaqadood ayaa ugu waaweyn. Mid waxaa weeye sharci dejinta, inaan waddanka shuruuc u dejinno, taas ayaa number one ah. Midda labaad waxay tahay matalaadda, matalaadda oo ah shacabka, shacabka inaan matalno. Taas waxaa weeye waa tiirka labaad aniga noo yahay. Tiirka saddexaad oo ah oversight, la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda. Saa loo socotiin, markii aan dowladda xukuumadda oo prime ministerka markii madaxweynuhu magacaabay oo aan ansixinnay, awoodeen in fara badan waxaan ku wareejinay golaha fulinta. Tiirka keliya ee noo haray haddaan nahay baarlamaanka wuxuu ahaa oversight, korjoogteynta, inaan mataqaanaa wixii loo igmaday shaqadiisii loo qabtay inay u qabtaan. Marka waxaan doonayaa marka walaalo suu sheegay, waxaa weeye anigu waxaan ka ahay xogayaha guddiga difaaca. Shaqo ayaa waxaan ugu maqnaa South Africa. Waxaa priority noo ah sanadkan waxaa weeye sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran oo midaysan oo isku dhafan. Waxyaabahan u doortay inaan ka mid noqdo guddiga difaaca waxaa ka mid ah, anigoo saa ogtihiin background malihi oo military ah, laakiin waddanimada iyo kartida iyo aan kolle isku tuhmayo ayaa waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo sidii dalkan Soomaaliyeed si u istaago inay muhiimad leedahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo u adeega qaranka Soomaaliyeed oo aan u adeegin beelaha. Marka taas ayaa mataqaana ay u kaliftay.
Isku soo wada duuba oo dadkii isugu yimi masjidka Abubakar Asidiiq ee maanta ku sugnaa kulankan xog waranka iyo soo dhoweynta ayaa waxay u mahad celiyeen xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo xildhibaan Sidiiq Warfaa, waxayna u rajeeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo howlaha horyaalla. Cawil Nuur Shile, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.